Hambalyo baanu leenahay iyadana. Ra'iisul wasaarahaygana waa soo dhaweynana, soo dhowow baanu leenahay, kaliya laab baanu ku jecelahay. Shacabka iyaga nagu hurdana aad iyo aad baanu u jecelahay, waanu salaamaynaa. Dee waxaan ku uri.
Waaya, dhammaantiinba soo dhawaada saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Asxaabtiina hoos joogta shaashadda inoo garaaca, qolka inoo sheergareeya, inoo fogeeya. Waynu isku hambalyeynaynaa maanta mashruucii ugu horreeyey oo Qaramada Midoobay ay soo deysay oo deegaanada Waqooyi Bari ka hirgeli doona haddii Alla yidhaahdo. Isagana waa idinku bishaaraynayaa. Haddaad u baahantihiin bogga Qaramada
Waa ku salaamaya, hoos baan idiin tegayaa, waa hoos baan idiin tegayaa, waan daawanayaa Ka baashaa.
Waaya. Waaya inaad marka mashaariicdii ugu horreysayna way inoo soo hoobatay. Saraakiishii ciidamada ugu sarsareeyey way joogaan, maamulka Waqooyi Bari bay ku sugan yihiin, waad ogtihiin. Wafdi ballaaran oo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayana waa idinku soo fool leeyahay. Horumar baa loo dalbaday. Dib u dhiska iyo dowlad daadejinta ayaynu ka shaqaynaynaa haddii aan la yidhahdo. Marka runtii howlahaasi waa howlo hortubin u leh bulshada reer Waqooyi Bari, isku duubnaanta iyo midnimada inaynu kaga qayb qaadanno. Oo maanta dee waynu guulaysanay, guusha iskama imane, waxay ku timid waad garanaysaa. Ciidamada reer Waqooyi Bari ee mujaahidiinta ah ee geesiyaashaana waxaan leeyahay guusha waa loo dhabar adeygaaye. Guushii aad u dhabar adeegteen midhaheedii waad haysaan, dhaqsana waad guranaysaan haddii Alla yidhaahdo. Cadowgana guuldarray u tahay. Halkaa iyo meel ka sii fog inaad ka laablaabataan baan rajaynayaa haddii Alla yidhaahdo. Tababaro badan baad heli doontaan, fursado badan oo waxbarasho dibaddaad heli doontaan, dalka gudihiisaad ku heli doontaan, xuquuqaadkiinni baad heli doontaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaasoo dhan miiska idiin saaran yihiin. Marka sida aad muhiim u tihiin bay dee dowladduna idinkana idiin garab taaganto, muhiimadda idiin siinaysa. Marka soo dhawaada ilmaad reer, shaashaduna dadka way ga tuuraysaa iyo garaaca sidaa inaad ku socdo.
Garaaca war intiina hoos joogta shaashada garaaca soo maaragtay dadka ay u dhadhicin. Kabtan Ruusha waan ku salaamayaa, reer Waqooyi Bari iyo Soomaaliya salaha jecelna waan salaamayaa dhammaantood meel kasta ay joogaan. Guushu waxa weeyaan hadda goor muxuu yidhi ninkii, guushu waa in yaroo waxa weeyaan dee cagaha dhulka lagu hayo weeyaan. Waxaa weeye dadka reer Waqooyi Bari waa dad samir iyo adkaysi leh. Qofkuna hadduu
Ha, xaggaaga Darwiishow mise xaggayga maqal?
Ma maqashaan?
Xaggiisa weeye.
Ha, hadda waa lagu maqlay, bal ku soco.
Hadda may maqashaan? Halow.
Ha, waa lagu maqlaa, sii daa.
Qofba qofku ka adkaysi badan yahay uu ka guul badan yahay adduunka. Marka horta dadkan uu adkaysi bay ku caanbaxeen ka awow iyo haddeerba iyo xilli hore iyo xilli dambaba. Marka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay waa maalin weyn weeyaan, waa guulo isdaba xiga. Guulaha waxaad ku helaysaan waxaa weeyaan dadku markuu naxli iyo cuqdad uu qabin ee calooshiisa buuxin, Ilaahay guuluhu isugu xexijiyaa. Dadku markay dad kale ku fooganayn, markay dad kale horumarkooda ka xumayn, markay xaasidnimo iyo xaqdii caloosha ka buuxin, qofka ama dadka ama qoomka Ilaahay meela ay wax ka filaneen iyo guulaystaba jooga dhammaaneen buu Ilaahay maaragtay buu ku manaystaa. Haddana waa la socotaan ilaa maalintii aynu ka soo baxnay halganka ilaa haddeer guul unbaa istaba taalla. Ra'iisul wasaaraa imaanaya la dhammaystirayo, madaxweynaha imaanaya, mashaariicdii baa imaanaysa, kuwii hay'adaha, kuwii kale World Banka la xareeyey, haddana madaxweynaha calaamasaarka dhacaya, xalfadii baa imaanaysa sanadka guud, haddana ra'iisul wasaarihi saraakiishii baa imaanaysa, haddana taliskii 26aad iyo howlo kale waaweyn oo kale baa la qabanayaa. Waxaas waa guulo Ilaahay lagu xamdinaqaa, waa guulo istaba socda weeyaan, joogsi aan lahayn. Marka dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay Ilaahayna u xamdinaqa. Waxa halkaa ku gaadheen sida raggaa hore ay sheegeen waa midnimo iyo adkaysi. Midnimadiina 100% weeyaan. Laakiin geedka waxaa la yidhi biyaha waxaa lagu shubaa sida jiriddu ay u dhaqdhaqaaqin ama jiriddu hoos u aado. Mar kasta in dadka la baraarujiyo waa loo baahan yahay, midnimada in laga hadlayo waa loo baahan yahay, inta yar warxumo tashiilka ahna in dadka laga qabto sidaysan dadka khalkhal igu gelinna waa loo baahan yahay. Aad iska dhex saartaan oo aad banaan iska geysaan. Cadowgiina iyo nacabkiinana inaad kala ogaadaanna waa muhiim. Sidiisaba ninka raggaa hadduusan garanayn ninka cadowga u ah iyo ninka nacabka u hadduu kala garanayn, meel dhexu ku dhacaa. Taasna inaad kala ogaadaan oo dad dee waxa weye wax fahmaya oo soo jeeda inaad tihiin waa loo baahan yahay. Taasna waxa weye wafdiga ra'iisul wasaaruhu waa imaanaya, sida warka ku haya xaddu imaanaya maqlay. 26aad maxay fududaynaysaa taba? 26aad waxay fududaynaysaa qaybtan Soomaaliyana muhiim bay ugu fadhidaa, reer Waqooyi Barina muhiim bay ugu fadhidaa.
Soomaaliya muhiim bay ugu fadhidaayo. Dee waxaa weeye ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa qaybtii 26aad baa laga furaya meesha. Ajandayaasha iyo wixii kasii hooseeyana dee halkaasaan ku joojinayaa. Waqooyi Barina muhiim bay ugu fadhidaayo. Waxaa weeyaan dad yar oo yani meelaha shilimaan ka doonin jiray oo askar yar oo ninkan cunaha weyne inaga haysto oo wiilal yarar oo waxoogaasi siiyo bad iyagoo dhan lasoo wada xaraynaya, dibidoo dhan baa lasoo waa la qaramaynaya, 26aad baa lagu soo shubaya. Marka taasna reer Waqooyi Bari faa'iiday u tahay. Marka guulo inta kasii waaweyn oo dambe baa harsan, waxyaale waaweyn oo dhici doona arkaysaan, isbedelo waaweyn oo dhici doona baa arkaysaan, waxyaale saa loo soo xareynaya baad arki doontaan. Waxaas oo dhan insha Allah the coming soon, insha Allah dhaqsay imaanayaan. Waxa weeyaan dadku ha isku hambalyeeyaan, gacmaha ha isqabsadaan, dadku ha baraarugsanaadaan, qolqoljoog iyo gudajoogba weyn laska warhayaa, weyn maamulka la garab istaagaa, weyn ciidamada ammaanka lala shaqeeyaa, weyn sirdoonka lala shaqeeyaa, weyn inaynu cadowgeyna ogaanaa, weyn dadkeena dhalinyarada ah shalay haddii awowayaasheen iyo aabbayaasheen inoo sheegi wayn cadowgeyna, dhalinyarada yara soo koraysa weyn cadowgooda loo sheegaa, waa inay kusoo barbaaraan siday berri iskaga difaacaan. Waayo qofku haddii hadda lagu barin ayad kursiga ama aan lagu barin waxa weeye suuradaha, dee waxa weeye iskaga xijaabo wax hadda jirku iska soo kaa gelaya. Haddii dee marka hore lagu soo tabcina waxa lagu barin ama waxa weeye ku duufsanaya, sida dadka beri loo duufsan ama dad iska soo gelin, waa in la baraa. Kaas waa sidaas weeye.
Way war shaashadda, ilma adeeryaal, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca.
Shaashadda garaaca.
War waan hambalyaynaynaa, shaashadda dabka saara.
Shaashadda garaaca.
Shaashadda garaaca sida.
Marka dadka waa in loo sheegaa, la dhahaa kaas halkaas kuu joogaa, kaasu kaa kale dhinaca kale jooga, halkaa kale kuu joogaa, boqolkiiba intaas kuu joogaa. Waa in dadka saa lagu sheegaa. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay maalmo fiican baa soo socda. Ra'iisul wasaaraha soo dhaweeya, ismuujiya, ismuujiya. Sidii ra'iisul wasaaraha toorka hore loo soo dhaweeyey si ka duwan oo waxa weeye xamaasadaysan oo waxa weeye dhulku dhaqaaqo oo calamaantii waxa weeye calamaanta hadda uu ka dhigaysan hadda.
Waar nimankii jamhadihii Darwiishow, nimankii jamhadaha maxay uga dhigan tahay? Ileen qaybtii 26aad haddaynu helno oo hubkii iyo saanadii aynu helno heer federaal, niyow nimankan ma kula muuqataa inaynu cagta marinaba?
Aniga
Inaynu nimankan cagta marino oo kala baxna ma kula muuqataa?
Kabtan.
Wayna dabadabaysanba nimankan.
26aad markaa lahaa Soomaali bay dan u tahay baa haddaba haddana aan qeexaya. Marka hore inaan yara qeexaya ee haddana aan qeexaya. Marka Soomaali dan waxay ugu tahay horta goonigoosodka gabalkiisa dhacay, gabalkiisa isaga dhacay. Horta marka hore waxaa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meesha la keenayaa, ciidamadan Waqooyi Barina waa la tayaynayaa, nooc kasta tahay, qalab wax kasta. Waxaana dowladda Soomaaliya way ka sarreysaa oo waxa weeye arrimahan meelo waaweyn baa laga hagayaa iyaga. Marka kuwaas way ku daayeen deegaamadii ay dhihi jireen dadkana iska lahay afkooda aan ka haynayna sii baneeya leeyahay deegaamada. Ugu yaraan meesha fadhiisana labada gaadima ugu dhow meesha fadhiisana, meel kale ma fadhiisano. Iyaga gabalkooda kuwaas waa dhacay, anaa kuleh. Waana sababta ay la qaylinayaan, ay la buuqayaan. Waxaa la fiintu guga da'aysa ba kasii ooydaa baa waxa soo socda way ogyihiin. Kuwan kale xaggan xigaa dowladda waa ka shaqaysatay, dowladda ka shaqaysatay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hadda way ku sugan yihiin gobolladooda, degmooyinkooda way ka buuxaan. Xaggan marka hadda la furanaa waxay u noqonaysaa taakulayn iyo meel ay kusoo hirdaan iyo de meel laga maamulo iyo deegaamada kala fogee iyo de meel gooba u dhow iyo hawlo badan oo laga fuliyo, hawlo badan wixii loo baahdo dee laga fulinayo insha Allah hadii la idmo. Marka labada
Waynu qoraynaa, waynu qoraynaa. Eeg, waa reer Sheekh Isxaaqow, ciidamada qaranka kusoo biira oo kaalaya ka soo baxo oo ciidankan iyo qaybtiina 26aad laydinkama le kaalay oo dowladdiina kusoo biira walaalayaal, oo kaalaya dowladdiina imaansada.
Waxaan arkay qaar maanta hadda Burco wax kasoo duubiyay inta kuusoo gelin, waxay taagan yihiin waa ninkan wadanka isku furay, waa ninkan cusbada laga ilaaway, dad keliya Soomaaliya aada, maxaa gabadha yara buurana aaday iyo kan kale aaday habri waxaan aaday waa maxay? Annagana wallahi Waqooyi Bari baa aadana. Marka qaar baba hadda arkay soo baxbaxsanaya Burco oo dhalinyaraha. Marka kaalaya leyna walaal, kaalaya dhexlaatnaa lagu.
Waar may way soo waar waynu soo dhaweynaynaa nimankaa aynu wadwadaagtana Isaaq. Walaalayaal, dowladdiinna u kaalaya, kaalaya nimcadan iyo dowladdiinna iyo horumarkan ka qayb qaata oo ciidamada soo qora oo ku soo biira dowladda.
Waa dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, la baabi'in maayo. Cuqdada ku jirta unbaa laga saarayaa, dadkooday soo raacayaan, dadkooday ka mid noqonayaan. Dadku de marka indho run ayay arkaan, dadkooday ka mid noqonayaane. Cadowtinimo iyaan la tusin oo la odhanin Soomaalinimada way ka baxeen. Dadka odaga yaree dhukuran iyo wixiisu waska baaba'ayaan.
Waar may waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna, gacmo furan baa ku soo dhaweynayna.
Haa, gacmo furan baa kusoo dhaweynaya dadka.
Allaala wixii ciidamada Qaran ciidamada qaranka ka mid noqonaya waa soo dhaweynayna.
Dadku dee markay wax runa arkaan dadkooda unbay ka mid noqonayaan. Weli wax runaysan arage. Markay dowladdu mar hadday halkan soo gaadho, meel walba ku baahdo, dhinac walba u raacdo, dhan walba u baxdo.
Dee markaa dadka unbay ka mid noqonayaan, ma meelay ku hadhaan bay hayaan weli indhahooda wax runa arag.
Maya, Cabdi, waa sax. Kabtan Ruusha, waxaan kugu soo gebagabeynayaa, hadday soo dhawaadaanna waa soo dhawaadeen, inaan kasii baxaan rabaaye, dad baa badana saaranay. Haddaysan soo dhawaanna, waktigii waayaha soo dhaweynaya. Jabuuti waxa ka socdana hadday ogaan lahaayeen, waryaara inta laba aabur aad geli lahaydeen, wallahi waxba inay qarin maayo. Wallahi hawlo waaweyn baa socda, wallahi mishino waaweyn baa socda. Kaalaya waa imaan weyda, soo maaha? Waktiga waayaha ina keeni doona. Aad baa mahadsanta.
Ma qaataa, Kabtan Rushow?
Waa siida ku soco, inaad ku soco.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waan salaamaya. Dee horta waxaan leenahay marka koowaad hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa shacabkayga reer Waqooyi Bari iyo xukuumaddayda waan hambalyaynayaa. Dhooltuskii wanaagsanaa iyo dabaaldegii 30kii iidkii aynu soo marnay oo weli aynu ku jirna, isbuucan waan ku jirnaa iyo bishane. Horta waxaan hambalyayaan leeyahay dhammaantiin. Intaa markaa gudbaniyo, maxay soo kordhinaysaa saldhigani? Wuxuu soo kordhinayaa horta saddex waxyaalood soo kordhinaya. Horta kow, marka koowaad wuxuu soo kordhinayaa in la helo ciidamo tayo leh. Marka hore ciidamo tayo leh oo qalabaysan oo nidaamsan baa meeshaabaa horta joogay. Haddeerna waxay helayaan ciidankii cirka, ciidankii badda, ciidankii si gaar oo tababaran, qalabaysan, habeenii maalin baa howlgeli kara. Waxaa laga furayaa saldhigga ugu weyn ee 26aad baa laga samaynayaa. Waxaa laga samaynayaa ciidanka cirka, waxaa laga samaynayaa ciidankii badda, waxaa laga samaynayaa haddaa laba kuu royin wax walbo ciidan leeyahay baa halkaa laga samaynayaa. Waxay kordhinaysaa inaan dalkan waa dal xuduud ku yaalo, meel istaraatiiji ku yaalla oo Etoobiya hadday tahay xadka u dheer nagaalale, hadday tahay maamulada xaggaa kale u yaacay nagaa xuduud badan lale. Waxay noqon doontaa meesha laga suga amniga Soomaaliya, meeshaas noqon doontaa. Waxaana lagu samaysan doonaa saldhigyo weliba badan oo waxaa jira laga samayn doonaa haddaa la idmo qoracmaayo baa imaan doona in ciidanka la qalabeeyo, in haddii la kuuni sirdoonka loo qalabeeyo, in tiknolojiyad la siiyo, in waxaan ku Bayraktar iyo Shinga iyo F-16 iyo la keena bartaa oo cadowgii Yuhuudda u yaacay lasoo qabto oo bay noqon doontaa haddii la idmo. Waxayna noqonayaan in iyaguna meel ila meeshii xagga Itoobiya loo marayna annaga ka joogna, baddiina annaga ka joogno, bartii loo mariyay Imaaraadka halkaana tegad weyn baa laga ballaarinaya haddaa la idmo. Waxaanu rajaynaynaa halkaa in wax wanaagsan kasoo kordheen, wax loo baahnaa in badan aanu sugnay oo dowladda Soomaaliya aan lahayn maxay dowladdu imaan weyday. Maanta waa yimaadeen ciidamadii, cid walba way timid. Waxaana laga shaqayn doonaa haddaa la idmo dalkan sidii loo dhisi lahaa, ciidamada loo tababar lahaa, oo madaxweynuhu markii caleemasaarkii inoo yimid uu sheegay madaxweynuhu in xagga amniga iyo inaga taageeri doono, inuu ciidamada inoo qalabayn doono. Wixii baa bilowday. Marka hambalyaanu leenahay, waa hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay wixii aad u dhabaara eegteen aad sugseen in badan in lalahaa cid imaan maysa baa inaan rumoobay. Saldhigyo weyn baa laga furi doonaa, boodyo weyn baa halkaa laga samayn doonaa, ciidamada cirkaa laga samaynayaa, kuwii badda laga samaynayaa, kuwa militariga laga samaynayaa, kuwa kumaandooska iyo dalaayadaha ku booda haddaa ladna laga samaynayaa. Waxayna noqon doontaa saldhigga ugu weyn Soomaaliya waa meesha laga dhiso, hadday bad tahay iyo hadday cer tahayba. Maxaa marka inaga soo gelaya? Horta koowaad waxaa inaga soo gelaya amnigeennii iyo baynu ku filaana haddeerba inagoo ku filan, laakiin ku sii filaan lahaa qalab casriyaynu helaynaa, taangiyada qafilan baynu helaynaa, diyaaradaynu helaynaa, xoojin baynu helaynaa, waxaynu helaynaa wax khayr ciidaa ka badan. Marka waxaan leeyahay waa guulaysanay runtii. Jabhadihiina dee maanta marka iyagana waa aragtaa, airportka baan arkay Garowe waxaa kasoo degayay Maleeley iyo ninka la yidhaahdo Maleeley, waa taqaanaa, loo dhigayo baalka roogii casaa. Waxaan arkay ninkii loo oran jiray kooxo miyuu ahaa iyo wax kasoo degaya waa aragtay. Innagana waftiga kasoo degay waa aragtaa. Madaxweyne ra'iisul wasaaruhuna waa imaanaya berri haddaa la idmo. Dalkan waxaan u rajaynaynaa meesha iyo meel kasoo koreysan la rajaynaynaa. Reer Waqooyi Berrina guul bay joogaan caawa, guul bay joogaan, shalayna guul bay joogeen. Dee khayr iyo barwaaqo iyo bash baan u rajaynaa. Nimanka jabhadahan waxaan leenahay xamaamadiina sii gurta. Markii hore waxaad ka cabanayseen waxay ahaayeen wiilal yaroo akayaal sitay ahaayeen wixii liidi ka dhigay. Maanta haddaanu helno hub casri iyo gantaale iyo haddaan helno qaaradaha ka gooshana, maraqiina la qabanaya, waana la soo qabanaya. Dee khayr iyo barwaaqo iyo bash baan u rajaynaya, balleedan leeyahay qaata dhammaantiin waan salaamaya.
Waaye, waa bani soo dhawaada dhammaantiin, aad baad mahadsantiin adeer. Hawdoof iyo waxqabad iyo soo dhawaada, kiina chance ayaa qaato. War shaashadda ii garaac, qolkana ii share gareey.
Waa dhowahay, waa dhowahay, maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Horta Kabtan Rushow, maalmahan waa ka maqnaa, meel kale iska warwareegayo, waxaa iska noqday dabijoog, howlo kale iskaga jiro, waxa waaye meel ekis iyo meel iska dhex warwareegayo. Horta alxamdulilaahi rabbil caalamiin, horta Ilaaha mahadda iska leh. Caawa dunida waxay maree in qadan qaran.
Iyo Maleeley. Maleeley horta waxaan rabaa kabtanow inaa Maleeley aan ku qorto YouTube-ka, ninka ku soo baxo ninkaas oo Saciid Cabdullaahi Deni oo arji u qoray inuu Puntland yimaado. Iyo Tuuxow waa yimid, Maleeley waa sugayaan, Qadin Qaran iyona waa joogaan.
Malele waa yimid, waa yimid Malele.
Maleeley horta YouTube-ka geli, wax ku soo baxo fiir billuux yahay waa wafdi adag, waa magaalada Puntland.
Malele waa ka degay Garow, wuu ka degay, waa la soo dhaweeyey.
Ha, wafdiga ugu adag waay, wafdiga ugu adag waay Maleeley iyo Qadan Qaran iyo tii oo maxaa lahaa, tii Isaqeeda, goosha Isaq baa lahaa.
Haa, gooshaas haa.
Ha, intaasaa horta Garow lagu qaabilay iyadoo la dhahayo waa wafdigii ugu cuslaa ee dabaaldegii. Wallahi yaaba, wallahi bilahi yaaba. Horta kabtanow, idinkana xujaa tihiin saaxiibow, waxaa xujo ku tihiin waay 31-da ugu dhigateen, maxaa la baashan, maxaa la xafladdiina kow, waay Galmudug la iskugu aadisa, maxaa la doorashooyinka, micnaha dadka xoogaa oo turisaa jirta.
Waxay ansaxee kowda berrina waxaa degaya ra'iisul wasaarihii baa degaya.
Hareeso ah, waa soo wadaa Xamse Cabdibarak soo degaya. Marka horta aan hadda ka hor dhowr sanad, 2 sano ka hor miyaa, kabtano inaa ila falqaysan jeclahay, waxaan soo sameynay ay ku qorneed ilmo tima dahab iyo ilmo tima juguf. Horta baasha TikToka la geeyey, waxaa la geeyey Xka la geeyey. Waxa waaye Xka inta laga qaaday codadkeennii, waxayni doodeeni Xka la geeyey. Waxaa lahay TikTok waxaa ku jira dad qabiile ah oo qabiilada caayo. Maalintaasna qabiil macay hayno. Waxaan ka hadlayna dad reer tima adag iyo reer tima jilec nin iyo ama reer tima dahab. Ninka asaga reer u qaatay asay u taallaa. Anaga reer meeshan reer kuma qorin, waxaan ku qornay ilmo tima adag iyo ilmo tima dahab. Marka ninkii fasiraa dulmiga iska leh. Horta kabto waa joogo, kabto fuustaas waa joogay, fuustaas waa joogay, waa joogay, waa joogay. Fuustaas wili waa ka qayb geliyay, iska dhaaf, caadi ugu qayb galay. Marka waxaan rabnaa marka mawduuca kusoo laabaha. Horta mawduucan oo waqooyi bari waxaa laga dhisaa ciidamada cirka meesha ugu weyneed iyo saldhigga ciidamada badda. Wixii riwaayad ahay waa inay riwaayad soo dhammaato. Wallahi kabtan waxaa ku ogaaye maanta sawir oo khatar ah oo baraha bulshada yaala jiro, madaxweyne Xasan Sheikh oo weligiis gacan qaadaya, maaragta qof aragti ku jiraa.
Madaxweynuhu maanta si geesinimo lagu hadla.
Wallaahi gacanoo ninoo saa dhan, waryaa hoy, stop. Soomaaliyada aad taqaanay oo miisaska Uganda iyo Tanzania lagu faaqidayo ma dhaa. Wallahi billahi tallah, wallahi ku dhaa, wallahi weli markuu hadalkaas mid ku dhaa hadda qodobkaas iyo waxaas ma ka rabnaa, stop. Allah saaxiib, gacanta wallahi Xasan oo gacan taagayo. War saxaaba, sawirkaas inaan ballaariyaan rabaa. Nina horta baraha bulshada nin khatara ku jira moogta iiska aan fiiriyaan sawirka inaan hayo. Sawirkaas horta raadiya. Ninka lagu xanaaqaayo waa wasiir adi oo wasiirada.
Damay wuu ka reebay xitaa war murtiyeedka, war murtiyeedka xitaa wuu ka reebay, wuxuu laguma dari karo, waxaad ka sheekeynaysaa ma naqaan. Anaga arrimaha iyaga Soomaaliya ma faragelin kartaan.
Marka horta dalka Soomaaliya meeshaas soo mara dal ciidamadiisa cirka la dhisaayo, ciidan oo la rabo inay Uganda ka awood badato, Etoobiya ka awood badato, Kenya ka awood badato, oo waddan saa u socdo. Walaalow, arrimihiisa siyaasadda miis Ugandhes ma lagu filaqay karaa?
Waa maya.
Saaxiibow, Ilaahay ha noo daayo saddex nin Soomaali walaa saddex nin ku duceysta: ninkaa Firdhiya la hayo iyo Xamse iyo Xasan. Waa taariikhda, taariikh walba ninaa dadaa soo baxo. Dadkan waxaa fiican inaa miisaan qofta, waxaa fiican Ilahay aqligu ku siibta qof inaa miisaan saari karto. Hadda fiiri, Puntland waxaa lagu wareej ninaa lagu wareejiyey iyadoo maamul ka dhisan yahay oo awood ay leedahay oo dowladda federaalka meel ay jaq kaga siiyeyso. Maantana meeshay taagan tahay Makaleley, Maleley iyo Ilaah kuma darnaadee iyo Qadan Qaran iyo maxaa la Kiitoxow iyo ay fadhiyaan.
Iyo Catoosh.
Iyo Catoosh iyo Firdhiyana waxaa loo dhiibay maamul dhiiggiisi da'ayo. Dhiig waay, dhiig maxaa ka jira? Dhiig oo kasoo bilaabay, dhiig oo kasoo bilaabay. Maantana meeshay maraysa waa aragtay ciidamada cirka ugu sarreeya iyo maxaa la ceelka holholo rajo laga leeyahay. Walaalow, hogaamiyaha labadaasaa lagu kala fiirsadaa. Qofka waxaa arkaya markaas qofka inuu ummaddan qarni soo baxba qofay leedahay. Adduunkna waaye, adduunka dowlad walba qarni walba qofay leedahay, ama nac ama jeclaaw, wax ma kaga qaadi kartid. Waa doorasho xag Alle ka timid.
Waa doorasho ilaa ummadda isku badbaadihayo.
Waa idin salaamay.
Waa
Ilaahu qorqorna ha ilaahu.
Salaamu calaykum.
Ah, may Qorqor maasha Allah, may Qorqor maasha Allah waaye. Qorqor maasha Allah waaye. Iyo waa anaga waxaan ka hadlaynaa, fiiri, Qorqor maamul oo Galmudug iyo waa maamulo qurux badan waaye, laakiin Firdhiye maxaa loo dhiibay? Ilaahay ka cabsa, Firdhiye maamulka loo dhiibay intuu ahay waraa fiiri.
Waxaa loo dhiibay 32 guddiya.
Fiiri wallah.
Ayaa loo dhiibay.
Fiiri, waxaan tiriyey maalin dhaweyd 14 dabdamis bay ahayd wax meesha maraya.
Darsada saaxiibow, wax yar aan kugu darsada idinkoo raalli ah. Horta maanta guul, guul, guul ayaa Soomaaliya u soo hooyatay. Ninkii Soomaaliya lugaha jiidaya iyo kaan jiidayninba maanta adeer saddex dhardhaar yaa Soomaaliya maanta hogaaminaya sidaad u sheegtay. Saddexda dhardhaar, Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Firdhiye, Ilaahay horta ha daayo. Tan Puntland wax lagu qoslo weeyaan. Horta Puntland inay maanta ay soo gurato.
Waa kusoo dhamaya saxaab, oo meel fiican u imaraano bahasha meel mic iyo maray mugta. Maalmahan xamaasada ay soo maba joogin meelahan mugta, meelo kale ka xamad ridaay mugta. Aniga niman kale waxaas baran oo raan la dhahay iyo niman oo Mukhtar Alaska iyo group badan aan sel inaad oo xaqiiqa ah oo dhabta ka hadlo oo niman meel ku niman luuq ku xirtaan mugta, nimankaas khatara. Marka waxaan rabaa horta inaan isweydiinaan rabnaa. Soomaaliya waxaa fiican, Ilaahay wuxuu ku siiyey aqligu ku siiyey. Xayawaanka naar ma la gelihayo, jannana ma la gelihayo, ciidaasuu kamid naqaayo.
Reer Puntland iyo reer Somaliland dadan ay tamayn oo aan mayg qaadanayn soo dirsada. Rag siyaasiyiin oo dooda.
War ma doodi karaan Wallaahi war War meelaan ku geeyaa saxaawo, hadda ekiskaan jak kaga siiyey mogtahay, ekiskaan inta u tegey ay yaabihiin mogtahay, ma fahanta?
Haa, keensada.
Marka micnaha waxa waaye waxaa xaqiiqaha marka walaalow qofka bini'aadamka miisaana la saaraa mogtahay. Qofkan wax miisaami karin qof jirta ma aha. Saddexdaas mas-uul idinka miisaan saara. Markaa miisaan saartaa waxa idinkugu soo baxo inay Soomaali 100 sano oo hadda dhiman, hadduu Ilaahay cimrigooda gaarsiiyeba, inay hogaamin karaan kusoo baxayso. Waxaan leeyahay marka ishii bugtaa ku bikaaso erer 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 erer. Midna waa idiin sheegaa, maamul Soomaaliyeed ee dhaa waxaan lacagteennaan ku gadanay waqooyi baraa ka jiro.
Waaye, laba boos baan u baahanahay, laba boos baan u baahanahay. Boosna qof ka socda reer Somaliland.
Anigay deji. Kabtanow, anigay deji.
Ha, laba boos, ha.
War ma imaan hayaan war daacadda ma imaan hayaan, kabtarusho ma imaan, kabtarusho ma imaan hayaan, daacadda ma imaan hayaan.
Anaa u deganaya.
May, rag waaweyn aan caytamin baan rabnaa oo nala dooda oo aan caytamin.